Bismillaah. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo farxad iyo aad iyo aad u weyn ay ii tahay in aan maanta collegekan aan ku faraxsanahay, waayo waxbarashada waa muhiim. Collegeka waxaa jirto inaan dhibaatooyin badan aan u qabnay oo dhallinyaradaanada markii ay aado meelaha macnaha ka baxsan, ama Nairobi aado ama Gaarisa aado, dhibaatooyin ay kala kulmi jireen. Qaar baa ku dhintay ayaga oo macnaha dhiganahayo college amana jaamacada ka dhiganahayo meelo kale. Qaar baa la xirxiray. Marka maanta waa hambalyo iyo bogaadin aan aad ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahadda uu iska leeyahay in aan helnay waxbarasho oo ilmihii oo quraacdii guriga ka soo cunay oo maanta uu meeshan wax noogu baranhayo. Waxaan kaloo u mahadcelinhayaa fikradda saliimka ah dhallinyaradii la imaatay iyo intii ku garab qabatay. Waxaana aad iyo aad u codsanhayaa in dowladda Kenya, dowladda dhexe iyo dowladda governmentigaba ay aad iyo aad collegekan noogu garab qabtaan iyo hay-adahaba, ayaga oo maanta aad iyo aad aan ugu baahannahay oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan kaloo leeyahay dadka bulshada ah, bulshada hadday hor fiiriso waxay gaartaa horumar, laakiin haddii hoosta la fiiriyo horumar lama gaaro. Qofka wax markuu arkahayo yuu wax ka leexan karaaya, markuusan wax arkin hoos fiirinayo wax ma garanhayo. Waxbarashadana waa sidaas oo kale. Waxaa fiican in waxbarashada laga faa'iidaysto oo aan aad iyo aad ugu baahnayn, loona istaago oo gacan weyn ay naga siiyaan dowladda Kenya iyo hay-adahaba. Dadweynaha waxaan ku boorin lahaa inay soo dhoweeyaan macnaha collegekan, ayna dhallinyarada iyo gabar iyo wiilba ay ka faa'iidaystaan, hooyooyinkii iyo aabbayaashana ay ku gacan qabtaan. Waadna mahadsantihiin.